Xasan iyo Xamse oo xeelad siyaasadeed ka dhigtay xaalad abuur dagaal iyo xabad isugu dhiibid bulsho. Faahfaahinta warbixinta waxaa inoo haya Ayaanla Cabdulaahi.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisu ay ka dhiman tahay wax ka yar hal sano, waxa uu weli xaabada ku sii gurayaa xasarado xooggan oo dalka gudihiisa ah, isuguna jira kuwo siyaasadeed iyo kuwo qabiil oo badankoodu in ay unkumaan uu ka arrimiyey. Inkastoo ay maalinba heer joogtay horinta colaadaha siyaasadda lagu falgay kana soo fushay Villa Soomaaliya, haddana maanta waxay joogtaa heer qaacu isku muuqdo, deegaano badanna la geeyey qori dab leh si dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga faa'iidaysato daruufaha bulshada iyo kala qaybinta dhexdooda ah, taas oo ubucda ugu weyn ee laga gol leeyahay ay tahay arrimaha doorashada ee soo aadan iyo doorka ay ku yeelanayso dad xulasho baarlamaanka ee imaanshiyaheeda la filayo. Maanta dhacdo dhiig daadasho keenta ayaa ka dhacday degmada Dhahar ee gobolka Hayland, dhibkaasi oo dhidibadiisa colaadeed ay yaaliin Muqdisho, ahna aragti ay qori ku riixayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynuhu. Inkastoo dadka deegaanada Puntland lagu tilmaamo kuwo nabadeed oo aan u degdegin xagga colaadda, haddana madaxda dowladda federaalku waxay deeqihii adduunka iyo canshuurihii dadka Soomaaliyeed laga aruuriyey u adeegsanaysaa iska horkeen bulsho iyo horin colaadii ku daato halkii dowladis, horumar iyo ammaan lagu abuuri lahaa.
Horay madaxda dowladda federaalku sidan oo kale ayaa xiisad colaadeed iyo iska horkeen bulsho uga abuureen Jubbaland, ayadoo meelaha qaarna dhiig badan ku daatay. Shalay oo ugu dambeysay dowladda federaalku waxay magacaabeen madax sirdoon oo ka howlgalaya dhammaan gobollada Jubbaland. Maanta garoomada diyaaradaha qaarkood ayaa la saaray xayiraad duulimaad, taasoo xadgudub ku ah dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo loo doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya, waxaana xilligii doorashadii tan ka horreysay sidan oo kale u curtay colaado baahsan, isku dhacyo qabiil iyo kuwo maamul, waxaana ka mid ahaa dagaalkii Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, taasoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii xilligaas loo diiwaangeliyey door weyn inay ku lahaayeen. Dhegaystaye ama daawade, waa anigoo ah wariye Jabarti Yaxye oo idin leh wixii fiiradaada iyo falceliskaaga hoos noogu reeb.